Maalin kasta marka anugu ma qabo in hadal la iska wado. Xasan laba qodobba faa'iido oo ugu leeyahay dalkan waa la la'yahay, mana jirto. Tixgelin siyaasadeed oo odayaal siyaasadeed tixgeliyo horta xagga ku tuur iyo musharaxiinta dhammaan, xildhibaanada, bulshaweynta Soomaaliyeed, qurbajoogta, aqoon-yahanka, bahda saxaafadda, dhammaantiin assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Warka xilli gabagabaahoo salaadna la aadi rabaa lay siiyey, laakiin wax yaraan ka sheegaahoo ka duwan waxyaabihii laga hadlayay. Waxaad moodaa maalin kasta dowladnimo xumada jirta iyo dhibaatada jirta iyo doorasho xumada jirta iyo cabsida dadku qabo wax badanaa la sheeg sheegay. In wax laga bedelo oo wixii hadala loo bedelo ficil aan qabaa anigoo aan fadhi lagu darin hawsha aysan fadhi ahaan. Xasan Sheekh madaxweynaha markii loo dooranayay, ragga hadda musharaxiinta ama madasha ah shalay siyaas ahaan iyo cod ahaanba waa taageereen, tixgelinna kuma helin iyo odanimo. Waxaa ka mid ah Cabdiraxmaan Cabdishakuur, waxaa ka mid ah Xasan Cali Kheyre, waxaa ka mid ah inta codadkooda siiyey Cabdiqaadir Cosoble, Sheekh Shariif. Waxaa qofkii la warsado duqaha lagu tuuray lada Xasan hawsha asa hoggaanka ka noqo. Maantana waxay ka fadhiyaan halkaas wax talaa iyo wax hadala iyo wax war shacabka uu dhimri, war dowladnimada uu dhimri midna waa laga waayay. Maalin kasta marka anugu ma qabo in hadal la iska wado. Xasan laba qodobba faa'iido oo ugu leeyahay dalkan waa la la'yahay, mana jirto. Tixgelin siyaasadeed oo odayaal siyaasadeed tixgeliyo horta xagga ku tuur, tixgelin shacabna waa aragtay wax maalin alla soo geliyo ka qaylinaya waddooyinka iyo meel kasta. Marka horta labadaas qodob haddii ay ku fashilanto dowladdu, wixii kaloo hadda ka imaan kara waa iska yaraan karaan. Hadda ka hor nin faras wataa wuxuu u yimid nin jid jiifa oo aad u daalan oo aad u rafaadsan. Ninkii u yimid faraska marka isaga waxaa u saarnaa sahaydiisii, wixiisa u saarnaa. Ninkii oo meeshaas sahay la'aan ku dhacday oo muddo ku daalana meesha u yimid ku baahan, faraskii uu kusoo degtay, ninkii uu biyo iyo caano iyo waxba uu siisiiyey. Xoogay ninkii waa soo fadhiistay, waa roonaay. Markuu xoogay fiicnaayey uu siri ninka marka.